Sodomeeye dhalinyaro ah oo ku sugan dalkaasi Yemen, islamarkaana qaxooti ku ahaa dalka Yemen, ayaa madaxda sare ee dalka Soomaaliya ka codsaday in dib loogu soo celiyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Maxamed Jaylaani ayaa kasoo diray Yemen.
Dhalinyaradan oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa fariimo iyo codsiyo kala duwan u diraya dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 30 dhalinyaro ah ayaa ku noolaa waddanka Yemen muddo dhowr iyo toban sano ah, ayagoo markii hore ka soo cararay dhibaatada waddanka ka jirtay sanadihii tegay. Dhalinyaradan waxa ay ka mid ahaayeen dhalinyarada nolol maalmeedkooda ka dhacsan jiray waddanka Yemen, siyaabo kala duwanna uga shaqaysan jiray markuu waddanku nabad u ahaa. Haddase marka aad la kulanto, waxa ay kuu sheegayaan in ay jecel yihiin in ay waddankoodu ku laabtaan. Dhalinyaradan oo codsiyo u diraya dowladda Soomaaliya, ayaga oo codsanaya in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u difaacaan waddankooda, diyaarna ay u yihiin xilliga hadda taagan. Dhalinyaradan oo in badan carabka ku celcelinayay in ay muhiim tahay lagana maarmaan tahay in ay waddankooda wax u qabtaan, qurbo joog iyo qaxootinimo aysan wax faa'iido ah lahayn. Mar aan la kulmay qaybo ka mid ah dhalinyaradan oo ay xamaasadi ka muuqatay, waxa ay ii sheegeen in waqtigoodii la joogo xilligan, diyaarna ay u yihiin inay waddankoodu ka difaacaan cadowga.
Magacayga Mustafa Cusmaan Xareed, 25 jir ayaan ahay. Maasha Allah, ra'yigan iyo dareenkayga ayaa aniga igu soo celiyey inaan ku noqdo dalkayga hooyo, aana difaaca dalkayga iyo diinteeda, shacabkayga hooyana aan wax u qabto. Wax qasab la yidhahdo ma jiro. Kulligeena waxaan isu kan xiriiriyey dareen iyo dhiig Soomaalinimo inaan u noqono dalkeena hooyo, go'aan wada jir aan ku gaarno. Dowladda fariintan u diraya waxay tahay inay si degdeg ah meeshan nooga qaabisho, dalkeena hooyana nagu celiso si aan wax ugu qabano.
Maxamed Sayf Taabit, waxaan jiraa 27. Wallaahi waan aragnay waddan qurbo wuxuu yahay. In badan aan suuqasho u shaqeynayna dalka Yemen. Maantana waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan difaacno, oon dowladda aan garab la qabanno, oon diyaar dhalinyar ku soo abaabulna aan nahay, oo qof kastaba maskaxdiisa ka socdo, oo waddanka aan wax u qabanno, dalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Wallaahi qof igu qasabtay male, nin kastaba aniga tayda maskaxdeydaan ka socdaa. Dadkan walaalay kulliga isku mowqif aan. Waxaan u diraa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, waxaan ka codsanaynaa inuu si ugu dhaqsiyaha badan leh uu meesha nooga bixiyo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Cabdulaahi, Royal TV, Yemen, Cadan.